العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha guddiga awqaafta mudane xildhibaan Sheekh Cali, guddoomiyaha diyaaradleyda, guddoomiyaha agensiga iyo travelka, guddoomiyaha xamlooyinka, martida kale, saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed oona dhegeysan doonta oo halkaa nagala socota, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu shirkan jiraad maanta u qabanay dardaaran aanu kula dardaarmayno, kula soo dardaarnay ugu horreyn xamladii u horreysay oo sanadkan 2025 xajka u baxda oo maanta ka baxaysa Soomaaliya oo u ambabaxaysa dhulkii barakaysnaa oo Madiine ka bilaabi doonta oo dhan 430 qof. Waxaanu halkaan shirkaan u fadhinaa inaanu kula dardaaranno diyaaradleyda iyo dadka u shaqeynaya dadkaas iyo agensiga iyo dadka muwadifiinta ah iyo safaaradda dadka inoo jira Sacuudiga, qunsulka iyo safiirka iyo tiimka la shaqeynaya dhammaan. Waxaanu rabnaa inay dadkaas sida ugu habboon ay ugu adeegaan. Maanta mahadcelin shirkaanu maaha, waa dardaaran. Mahadcelinta iyo isla xisaabtanku waxay ka dambeyn doonaan markii camalka lasoo guto, haddii Alla idmo. 11,500 baa sanadkan xajiyeysa, siduu ii sheegay wasiirka awqaaftu. Waxaan rabnaa in dadka qof walba meeshuu ka leeyahay adeega aynu u qabanayno bulshadeenaas, dadkaas xujayda ah si ay camalkooda u gudan lahaayeen, hadday tahay sida wasiirka caafimaadku dardaarka usi waa ku mahadsan yahay, hadday tahay diyaaradda ay raacay, hadday tahay inaysan diyaaraduhu u arag safaradii caadiga ahaa dadkan baxaya inay yihiin, waa inuu arkaan dar tabadaran. Dadkeena xajiyaya waa 85% waa waayeel aan weligood diyaarad raacin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu dardaaran siinaynaa in si ka bedelan duulimadyadii caadiga ahaa diyaaradaha iyo dadka xamalaadka iyo dhammaan dadka service garaynaya oo shaqadan haya sanadkan aan cabasho imaan, ay muujiyaan dadaal dheeraada oo ka dheeraada safaradooda caadiga ahaa. Waa mahad celinaynaa markii ay shaqadu dhammaato ama dowladdu waa la xisaabtami doonta. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.